Waxaa lagu sii dhowaanayaa aqoonsiga Somaliland helitaankiisa. 20 dal oo ay ku jiraan Maraykanka, Ingiriiska, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta iyo 17 dal oo kale ayaa bilaha soo socda u diyaar ah inay Somaliland siiyaan aqoonsi buuxa. Warbaahinta Middle East 24 ayaa daabacday inay xog ka heshay African Media Source, xogtaasoo sheegaysa in Maraykanka, Ingiriiska, Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo 17 dal oo kale ay wejigii ugu dambeeyey ay ugu jiraan sidii heshiis looga gaari lahaa Somaliland inay hesho aqoonsi rasmi ah bilaha soo socda. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in Somaliland ay dhowaan ku biirayso Abraham Accords. Abraham Accords oo ah heshiis nabadeed iyo xidhiidh diblomaasiyadeed oo ay dalal Carabeed la galeen dalka Israa'iil si loo soo afjaro colaadihii iyo go'aanadii siyaasadeed ee u dhexeeyey Muslimiinta iyo Yuhuudda. Haddii ay Somaliland ku biirtana, waxay u noqon doontaa horumar diblomaasiyadeed oo weyn oo ka dhacay Geeska Afrika iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale, Somaliland waxay ka mid noqon doontaa dalalka Bariga Dhexe iyo Afrika ee xidhiidhkoodu ku dhisan yahay nabadda iyo iskaashiga cusub. Taasina waxay siin kartaa Somaliland aqoonsi caalami ah iyo maalgashi ay ka hesho wadamada galbeedka. Somaliland oo ah dowlad madax bannaan tan iyo 1991-kii ayaan ilaa hadda aqoonsi buuxa waxaanay ka helin dal xubin ka ah United Nation ama Qaramada Midoobay. Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa u xiiseynaya Somaliland sababa istiraatiiji, gaar ahaana dekedda Berbera iyo khadka maraakiibta ee gulufka Cadmeed. Aqoonsiga Somaliland waxaa ku xidhan shuruudo istiraatiiji oo la xidhiidha saldhigyo militari iyo heshiisyo caalami ah oo amniga ku salaysan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa ku dhawaaqay marar badan in Somaliland ay heli doonto aqoonsi inta uu xilka dalka joogo, waxaana markii ugu dambeysay madaxweynaha Somaliland uu sheegay in bilaha soo socda ay keeni doonaan aqoonsiga ay Somaliland naawilaysay 34-ka sano ee ay jirtay.
Qur-aan bilaash ayaa quudanaya oo caafiya tegaya.
Yaa yidhi gaastari ayaan leeyahay oo Markiisul Caafiya maan tegin?
Oo yaa ka cabanayay babaasiir oo Markiisul Caafiya aan iska xaadirin?
Oo yaa arkay qof xiiq leh oo aan Markiisul Caafiya ku ladnaanin?
Oo yay dhibeen xoqoda iyo qanja xanuun oo aan degdeg u tegin Markiisul Caafiya?
Oo yaa sambooray oo aan dawada Caafiya ku ladnaanin?
Haddii uu jidhku tabcaanana, miyaan duugista Caafiya laysku kaawiyaday?
Haddii dhiigu beddel u baahdana, miyaan Caafiya laysku toobin?
Haddii naftu qur-aan u baahato, isagaa kaafiya ee miyaan Markiisul Caafiya laysku dabiibin weliba
isagoo aan wax lacaga layska qaadaynin?
Haddaba daawade, ha lagu dabiibo ama ha laguu dabiibo qofkaaga, hore u gaadh Markiisul Caafiya oo ku yaala koonfurta Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, laamida uun uga tallow wax ka yar 50 tallaabo, luuqa agmara Saacid Dental Clinic.
Wixii faahfaahinana kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Caafiya.
Markiisul Caafiya.